Maanta oo kale ama bisha Oktoobar runtii dhacdooyin xanuun badan ayaa inagu dhacay oo aan ahaynun 19-kii ee 14-kiina ay ka sii horreysay oo ka sii xanuun badnayd xataa middan. Dhacdooyin kaleoo fara badan ayaa ka sii horreeyey oo aad iyo aad dhibaato weyn inoo gaadhsiiyey dad sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad u jecelnahay ayaan ku weynay. Dhacdooyin murugo leh ayaa dadkeenna ku socday muddo dheer oo 20 sano ku sii dhow. Nasiib darro, xanuunkaas faraha badan iyo layntaas iyo baabi'intaas iyo balanbalintaa dadka Soomaaliyeed lagu samaynayo waxaa ku samaynayaa oo ku samaynayay qof aaminsan ama sheeganayaba ama dadkeennu ay u yaqaaneen inuu yahay qof magac diineed wata. Dadkeennu waa dad dadka Soomaaliyeed dad muslimiin ah oo lagu yaqaano inay yihiin dad aad u diin iyo islaamnimo jecel. Marka waxaa loogu soo dhuuntay magacii islaamka. Magaca islaamka dad sheeganaya ayaa waxaasoo xanuuna gaadhsiiyey dadkeenna. Marka dhacdadu ha inagu dhacdaba, laakiin hadday inagaga dhaci lahayd sida ay walaalaheenna reer Falastiin haddaba ay ugu dhacayso dad la yaqaan sababtooda, midabkooda, diintooda, danta ay leeyihiin la yaqaan, hadday nagaga dhici lahayd dadka Soomaaliyeed sidan aan maanta runtii aan dhakafaarka uga qaadnay ee aan dhagaha u haysanno mayna haysanayn, dhabannada mayna haysanayn. Waan ogaan lahayn waxaana dilayaa inay yahuud yihiin, inay cadow yihiin, in mujrimiin ay yihiin, de waan iska ogaan lahayn. Sida walaalaheen reer Falastiin Ilaahay ha uga gargaaree ay u garanayaan, ay raallida ugu yihiin. Maxaa jira, way sababayn karaan laynta la laynayo, waxa lagu laynayo way yaqaanaan. Kuwii ambiyada layn jiray baa laynaya, kuwuu Ilaahay Qur'aanka inta faraha badan kaga sheekeeyey baa laynaya. Ayagu sababtay u dhimanayaanna way yaqaanaan. Dhulkoodaa lagu haystaa, muqadasaadkii islaamka lagu haystaa. Marka way caddahay sida loo laynayo, laakiin dadka Soomaaliyeed ee Zoobe lagu laayey ee haddana lagu laayey, maxaa loo laayay? Midka laynayase muxuu ahaa? Waa su'aashaas su'aasha adag ee u baahan in laga jawaabo. Waxaana rajaynayaa dadkeennu haddii ay khaflatu saalixiin ay muddo dheer soo haystay, haddii dubkooda midabka yacni iyo afka ay ku hadlayaan iyo shakliyaadka iyo cumaamadda iyo qamiiska ka muuqda iyo gadhka iyo aayadaha Qur'aanka ee lafdiga la akhrinayo laakiin macnaha la beddelay, haddii intaa muddo dheer dadkeenna lagu sirayay oo lagu soo gowracayay, waxay ila tahay waxaan joognaa xilli ay tahay in caqligu qaan gaaro oo la fahmo. Haddii ay suuxsanaayeen culimmadeennu muddo dheer oo qudhoodu confused ay ahaayeen oo ay wareersanaayeen, way soo tooseen, way shireen, waxay soo saareen fatwo, waxay caddeeyeen waxay yihiin. Waan u mahad celinaynaa culimadaada. Weliba intaa kumay istaagine, waxay soo istaageen safka hore iyo sufuufta hore ayay soo istaageen. Kuwaa mar hore fahmay culimadeenna oo runtii mar hore dadka u sheegay, laakiin Khaflatu saalixiinkii dadku ay ku jireen ayaad moodaysay inaan lala fahmin, laakiin hadda culimmadeennii safan waaxidan ayagoo ah ayay sufuufta hore ayay soo istaageen oo dagaalkii galeen. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddigii qiimaha badnaa ee habeenkaas xanuunka badan aan magacownay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan magacowno dad Soomaaliyeed oo isugu jira xubno ka mid a xukuumadda iyo culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah, rag iyo dumar, dhallinyaro, ganacsato, intaba ka kooban. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii ay sameeyeen oo habeen iyo maalinba ay taagnaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa oon Ilaahayna rajaynayaa in Ilaahay uu ajrina ka siiyo cumrigooda iyo caafimaad, uu Ilaahay ku daa'imiyo cumri dheer iyo caafimaad taama, dadaalkii ay galeen oo aan runtii aanan arag dad saas u shaqeey. Taasi waxayna dhexal siisay guddigaa shaqadii ay qabteen in ay Oktoobartii 19-kii Oktoobar ee 2022-dii ay ka beddelnaato Oktoobaradii hore iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey, kuwii ka sii horreeyeyna ka beddelnaato. Maxay uga beddelan tahay? Waxay uga beddelan tahay walaalaheennii ku shahiiday meeshaas waxay ka nasiib badan yihiin kuwii ka horreeyey. Maxaa jira magacyadoodii oo khaalidiinay halkan waa kuwan inoo safan, waa la soo qoray, ha la soo qoree ilmahoodii iyo reerahoodii iyo dadkii ay ka baxeenna waa laga warhayaa, intii inaga dhaawacantayna waa laga warhayaa oo waxbaa loo taray. Waxay heleen gargaar, waxay heleen kaalmo ayay heleen. Waxaa intaas runtii wax lagu farxaa inay carruurtoodii iyo agoontii ay ka tageenna ay waxbarasho haystaan oo waxbarasho dawladdu siisay, sida uu madaxweynuhuba uu ku dhawaaqay markiiba. Marka waxaan leenahay kuwii dhintay walaalaheennii shahiiday way inaga shahiideen, laakiin ahalkoodu waxay ka nasiib badan yihiin kuwii kale ee la leynayay, ahaladkoodii ama eheladoodii bay ka nasiib badan yihiin. Waxaan rabaa inaan mahadcelintaa kadib u duceeyo intii ku shahiiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha u aqbalo. Maxay tahay ujeedka duulaanku? Muxuu ahaa? Maxaanse uga jawaabnay? Ujeedka duulaanku wuxuu ahaa laba ujeeddo ayuu lahaa. Mid wuxuu ahaa miday weligoodba soo samayn jireen oo ahaa mar alla markii ay arkaan diyaar garow ay dowladdu galayso oo in lala dirirayo ama lagu duulayo ama lala dagaalamayo ama xataa la iska celinayo ay dareemaan, waxay samayn jireen dhacdo culus oo deedna wax alla wixii qorshe ahaa oo dhan meeshaa lagaga taga marka dambe. Dhaqankaas waa taqaanaan, weligood saasay soo lahan jireen. Ujeedku marka wuxuu ahaa horta in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii cusbayd uu ku dhawaaqay in dagaal lala galo nimankaas, xukuumadduna ay go'aankaas qaadatay, shacabkii Soomaaliyeedna ay abaabushay, ay arkaan meesha loo sii socdo, waxay ahayd in ay nuurkaa damiyaan oo deedna ay xukuumaddu sheekadaasoo dhan ka noqoto, shacabka Soomaaliyeed niyadda ka jabto, inay deedna ayagu halkoodii sheekada ka sii wataan. Ujeedku taasuu ahaa koowaad. Ujeedka labaadna wuxuu ahaa sida caawo dhan la sheegayba, nimankan waxay ugu talagaleen cadowgooda inay laayaan. Cadowgooda muxuu yahay? Cadowgoodu waa inta aqoonta leh, waa inta diinta leh, waa inta isjecel, waa inta midnimada haysata. Sideedaba waa saas. Saaxiibadood waa kuwee? Waa dadka jaahiliinta aan waxba aqoon, waa dadka ishaystay khilaafku ka jira ee iswada laynaya, iscunaya. Meeshay ka soo baxayaan xiina furqati innaas, dadku markay iskhilaafaan ayay ka soo dhashaan.
Khawaarijta culimmadeenni way fadhidaa, dhaqankooda ayaa sidaas.